Inuu Dani sameeyo 1 sano iyo 4 bilood oo hartay ee doorasho qof iyo coda, yaa ka baqaya? Iyay dhib ku tahay hadday dhacdaba wixii loo socday ay tahay?
Dadku laba arrimoodba waa leeyihiin. Hadalka oo fiirso, dad pessimist ah oo u arka oo argumentigooda uu gelinayo, war look, it's impossible, ma dhacaysa arrintaas. Hadalka oo fiirso.
Yaa diiday?
Qofba maya, qofba hadalka wuxuu leeyahay.
Ma dhacayso.
Qaar siyaasiyana waxay leeyihiin arrintaanu ma dhacayso.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid. Kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Si aad la socotaan, Soomaaliya waxaa lala daalaadhacayaa oo marba gebi lagala dhacayaa markay timaado dhismaha dimuquraadiyadda oo marba heer joogta, taas oo dad badan oo Soomaaliya ay ka sheekeyn karaan xaaladaha wadanku soo maray markay timaado sida loo dhisayo maamulada iyo sida laysku dooranayo. Waqtiyadii dambe waxaan aad u arkaynay markay timaado dowladda dhexe ee federaalka ah, waxaa lagu guuleysan layahay ilaa iyo hadda inay hana qaado dimuqraadiyadda. Qodobka ugu weyn oo ah in la helo waqti doorasho la qabto wadanka iyo waqti la og yahay oo dadku ay ku heshiiyeen ee madaxweynuhu xilka la wareego. Somaliland waad ka warqabtaan, mar walba waa lagu darsadaa oo doorashada markay timaado waxaa jira in muddo kororsi mar walba ay dhacdo oo guurtiga iyo madaxtooyada intuba ay sameeyaan. Waxa kale oo markaan eegno Puntland lagu tilmaami karaa, laga soo bilaabo 2005-tii waxaa lagu ammaanaa markay timaado Puntland inay hirgelisay doorasho ah in la og yahay wakhtiga madaxweynuhu xilka la wareegayo. Waxaan xusuusin karnaa oo aan dib ugu noqon karnaa doorashadii Cadde Muuse 8-dii Janawari 2005, doorashadii Faroole 8-dii Janawari 2009, Cabdiweli Cali Gaas 8-dii Janawari 2014 iyo Siciid Deni 8-dii Janawari 2019. Haddaba Puntland ayaan eegaynaa xaggee halka la jooga maanta ay uga socotaa. Doctor Cabdiweli Maxamuud Guray ayaa barnaamijka marti ugu ah oo halkan ila fadhiyo. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka. Ugu horreyn waxaan galaynaa markaad eegto dimuqraadiyadeynta Soomaaliya oo ah arrinta ugu weyn ah in wadanka Maraykanka ee maanta dimuqraadiyadda ku faana la ogyahay waqtiga madaxweynuhu xilka la wareegayo, aan haba yaraatee cid bedeli karta aysan jirin oo qaanuunka ay ka mid tahay. Ilaa hadda Soomaaliya marka la fiiriyo, Puntland oo keliya ayaa xaqiijisay midaas. Laga soo bilaabo 2005 ilaa maanta, see lagu xaqiijiyey afar doorasho in 8-da Janawari mar walba uu madaxweynuhu xafiiska la wareego?
Waxaa lagu xaqiijiyey runtii saynu la soconnaba qaab 4.5 baa ka jira Puntland laftigeeda. Doorashadana waxaa weeye markii la dooranayo qaab loo qorsheeyey baa jira, ama beela ha noqoto ama middan ha noqoto, siday ku yimaadaanba markaas ayaa waxaa imaanaya in nambarku uu yahay nambar kooban. Marka nambarkaa kooban wuxuu sahlayaa doorashadii madaxweynaha. Taas horta waxay ahayd faa'iidada ay lahayd dadkaa lasoo dooranaya, maadaama MPyadu ay ahaayeen 66. Taa waxaa dareemi karnaa in ay maaragtay arrinta sahli kardho, balse waxaa ugu weyn oo loo baahan yahay.
Laakiin heshiiska rabaa in la xaqiijiyo in 8-da Janawari ay noqoto maalin ku astaysan in isbeddel uu ka dhaco Puntland.
Waxay ku salaysan tahay baarlamaanka ama ha ahaato ama shacabka ha ahaato, yaa waxay ka go'an tahay arrintaas in ay noqoto mid sharci ah oo constitutionka Puntland ku jira in xilliga ayada isbeddel uu dhaco, haddii aysan dhicin sababo kale oo keeni kara wadankii, ama dagaal ha noqdo ama dhib kale ha oo timaado ama wax laga qaban karin ha noqdo, laakiin in ay dhacdo sidaasaad moodaa in lagu kala nabadgelayo. Soo garan maysa, maadaama one man one vote uusan jirin oo systemkii noocaasa uusan jirin, yaa waxaa lagu talagalay ummadda hankoodu inuusan baaqan, shacabka hankoodu inuusan baaqan, si lagu kala badbaadana in xilliga ayada wax loo
Maxaa marka inta kale wadanka looga hirgelinaya? Dowladda dhexe ee Soomaaliya markaad fiiriso, waa maalin go-an oo dalku isbeddel ka dhaco ma jirto. Somaliland markaad fiiriso, maalin go-an oo dalku isbeddel ka dhaco ma jirto. Maamul goboleedyada markaad fiiriso, mid walba wuxuu rabo ku darsadaa. See marka maxaa u gaara Puntland inay sidan wax u dejiso?
Aniga waxaan isleeyahay maadaama Puntland stable ay tahay, waxaad moodaa dadkooda waxay okoban yihiin dhibaha faraha badan oo Soomaaliya meelaha badan ka jirana aragti ahaan ay u jeedaan.
Somaliland waa stable, waa degantahay Somaliland.
May, hadda garaata Somaliland, laakiin waxaad moodaa haddii la fiiriyo Somaliland laftigooda waxay leedahay waxyaabo fara badanoo ama guddiga odayaasha ha ahaato, golaha odayaasha ha ahaato, ama mideerta ha ahaato, iyo iyagoo laftigood dee one man one vote.
Qaabkaa soo maray. Yani hadda weli waxaad dareemi kartaa stability-ga maanta la tilmaami karo waa arrinta hadda aad ka hadlayso, 5 sano iyo 4 sano iyo wixii waxaa loo baahaya inaysan leeyihiin. Ha ahaatee, aniga waxaan aaminsanahay waxaa geyeysiiyey dadkaas inay yahay in lagu kala badbaado arrintaas oo go'aan uu u noqdo baan filaya, iyo bisayl aan aaminsanahay inay dowladnimada u qabaan.
Dimuqraadiyadda waxaa lagu tilmaamaa waxa ugu weyn inay tahay heshiiska siyaasiga ah, oo ah dadku inay ku heshiiyaan isbeddelka waddanku si uu dhacayo, waqtigu dhacayo, maalin cayiman inay jirto oo aan waxba laga bedeli karin. Maraykankaad aragtay wuxuu ku hogaamiyey dunida waa midaas. Trump hadda wuu rabay inuu boobo kursiga, laakiin wuu ku qasbanaa doorasho inuu galo. Doorashada looga adkaaday. Dalkiina waa socday, xilka ma wareejin xitaa, wuu ka tegay. Weli wuxuu isku arkaa nin ma taqaannaa madaxweyne ah. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, in Soomaaliya dimuqraadiyadda laga hirgeliyo ilaa hadda lagu guuleysan la'yahay oo keliya hal maalin oo la ogyahay inuu madaxweynuhu xafiiska la wareego oo aan waxba laga bedeli karin aan heli la'na, aan xaqiijin la'na.
Ma taas la isubay. Horta waxaa weeye, sidaynu la soconaba, dimuqraadiyaddu waxaa weeye democracy waa dadka awoodda iskale, powerka waxaa horta iskale dadka. One man one vote kan hadda qorshahan laga hadlayo aan markii aan kuu soo qaaday oo Puntland aan ka hadlayna, waxaa weeye one man one vote waa entitlementigu qofka uu u leeyahay qof ahaan in uu dhiibto codkiisa, codkiisa uu ku diriro si ugu helo xaqiisa. Horta the main important thing oo vote-ku waa saas weeye. Haddii marka taas laga soo haro, dadka Puntland waxay u helanayeen muddada iyaga inay helaan one man one vote. Hadda sidaynu la soconnaba, waxaa kiisas baa ka socda Puntland, wax fara badan baa la isku diidan yahay. Marka waxaad moodaa dad fara badan inaysan ka dhareegsanayn sida wax u socdaan. Dad waxay u arkaan baan aaminsanahay. Hadda sidaynu la soconnaba, madaxweyne Deni waynu la soconnaa, barnaamijkan wuu bilaabay, walow uu ugu horreeyey barnaamijkan madaxweyne Faroole oo uu juhdi badan laftigiisu geliyey, balse daruufo markaa jiray arrintaas u baaqatay iyo madmadow markaas laga muujiyey qaab ahaan sida wax u socdaan. Anigu xilligaas ayagaa waxaan ka mid ahaa doorashada baan ku jiray xilligii Faroole ay ahayd. Runtii waxaad moodaa aragti ahaan umaan arag wax loo bisiliyaa inay sababtu census ma jirin, dadkii lama tirin, ma jirin qaab muxuu ahay ta kale degmooyinkii divided, yani territory meel intay yihiin iyo intii loo qiimeeyey iyo qaabayntii, waxaasoo dhan wax fara badan oo loo baahnaa baan jirin. Ka soo soco, madaxweynaha hadda jooga wuxuu runtii bilaabay qorshahan markii la doortayba, muddo yar intii laga joogay buu bilaabay. Waa la socotaa dee damaca Soomaaliyeed. Hadduu bilaabay, saddex meelood baa arrintaas laga hirgeshay. Madaxweyne Siciid runtii ayadoo arrintu meel fiican marayso, loo hanweyn yahay, ayuu waxaa galay hami siyaasadeed. Waa la socotaayo, wuxuu yidhi waxaan aadaya federaalka inaan ka mid noqdo madaxda noqonaysa, madaxda Soomaaliya u tartamaysa, madaxweyne inaan u tartamo, isagoo Puntland weli jooga. Halkaa waxaad moodaa in caqabad u dhacday ummadda runtii himadoodii oo markaa la islahaa yani hawsha haddii la geliyo juhdi.
Sharci u diidayaan jirin soo maaha?
Maya, ma filayo hadduu diidayo, kolley dee maba dhaceenba arrintaan, ma dhacdeen. Yani waa iska jiraan waxyaaba fara badan oo dadku ka wada hadlay oo waxyaaba fara badan oo laysku diidanaa, laakiin mar haddaysan wixii dhicin waa dareemi karnaa wax ka soo qaad inaadsan yeelan. Laakiin waxaad moodaa madaxweynuhu xilligaa uu tegey hawshii uu waday inay meeshaas ku baaqatay oo ku daciiftay. Hadduu soo laabtayna in uu bilaabay.
Aad waxaan jecelahay, doctor, inaan xoogga saarno wax ka barashada, wacyigaan ka rabnaa inaan kor u qaadno ah doorashada iyo qaabka u dhacayso. Puntland inay xasilooni hesho waxa sabab u ah, ama xasiloonida asalkeeda waxa sabab u ah, in la dabro damaca siyaasiga oo ah waqtiga la doorto inuusan waxba ku darsan karin, oo ay tahay afartii doorasho ugu dambeysay Puntland in la dabray damaca siyaasiyiinta, damaca nin kastoo xukun jecel, in waqti cayiman lagu heshiiyo doorasho in la dhacdo, taasoo sabab u ah deganaanta iyo nabadgelyada in la helo. Hadda waad ogtahay, haddii wax yar laga bedelo buuqa dhalanaya, dadku waa isnacayaan, khilaaf aa imaanaya. Marka deganaanta la helay, kow aan qiimeyno inay sabab u tahay in la og yahay muddo cayiman oo xilka la haynayo, doorashana la gelayo. Halka xaggee looga socdaa?
Waxaa looga socdaa waa arrintan rabay inaan kuusii iftiimiyo. Waxaan ku yidhi aan sii wata hadalkayga, madaxweynuhu markuu yimid oo doorashadii ka yimid, wuxuu wajahay Qaabkan inuu arrintii mar kale boorka ka jafo. Waynu la soconaana waqtiga u haray, waqti cayiman inuu yahay. Madaxweynaha hal sana iyo dhowr bilood baa u haray. Barnaamijkanna haddii laga hadlayo xisbiyeyn iyo one man one person one vote haddii laga hadlayo, wuxuu qaataa waqti, years buu qaadanaya. Madaxweynuhu arrintaas wuu ka hadlay, wuuna ka dhawaajiyay inuu hawshaas gelayo. Hadda waxaan la socdaa recently in the near future in maaragtay shir weyn lagu qabanayo Puntland oo dad fara badan loo yeeray ama international community ha ka socdeen.
Marka ma Wuxuu leeyahay waxaan hirgelinayaa waqtigii ka hor.
Wuxuu leeyahay waxaan hirgelinayaa barnaamijka, wuxuuna ugu baaqayaa qorshe ahaan waxa uu wato oo fikradiisa ay tahay wuxuu rabaa inuu soo bandhigo. Doorasho waxaa weeye ayaa le doorashada waxay ku dhici kartaa laba arrimoodba. Doorasho ma filayo horta xilligii loogu talagalay xilli ahaan inay dhacayso bataatanba. Taas waa waxaana ku dhacaysaa dee qaabkii baarlamaaniga ahaa ama ha ku dhacdo qaabkii hore. Waxaana u leeyahay qaabkii baarlamaaniga ahaa ee horey ku dhacaysaa. Waxa weeye marka la fiiriyo waktigu runtii taas bay u muuqataa, laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay wadar ay ku dhacda saas ilaa isagu wuxuu noqonayaa presidential candidate, ama ha layga badsho ama ayaan layga badin, u joogsan mayso shaqada maanta annagu aanu haynaa. Berriba ama lagaa badinaya ama waqtigaa dhammaanaya. Soo mara garan madaxweynaha qorshihiisa waxaa weeye dad fara badan ku taageersan, anugu qofaan waa ku taageersanahay. Horta waxaan in la wado one man one vote, in laga shaqeeyo degmooyinkii, in census la geliyo, in dadkii documentation loo suubiyo, in divine loo waxeeyo degmooyinkii. Waa intii laga gaaro. Saddex baa la suubiyey, afar iyo shan iyo lix haddii la suubiyo, macnaheedu ma ahan in aan qaabkii hore la isku dooranay. Laakiin annaga waxaan diidayna oo dhibaatada dadka haysta waxaa weeye aysan weli garan waxaa weeye wax la qaban karaa ma jiro. Sababta waxaa weeye annagu waxaan rabnaa ninkii soo baxa madaxweynahanu ninkuu la tartamo oo soo baxa oo ambition leh oo meeshii qabta hawsha meeshii la gaarsiiyey buu ka wadaya. Soo garamaysa sideed degmo, sagaal degmo haddii lasoo tira koobay oo lasoo waxeeyey, faa'iido ayay u tahay wadankii. Laakiin wax lagu darsi la yidhaahdaa ma filaya inay ummadda u abiilgaraynayso.
Haddii halka sare u haray uu madaxweyne Deni uu rabo inuu credit ku qaato oo uu doorasho ku qabto, ama ha ku soo baxo ama cid kale ha ku soo baxdee, ma waanu qaban karin, uusan xaq u lahayn?
Hadda doorashada laga hadlayaa maba diidana hadalkay hadda fiirso. Doorashada markaynu ka hadlaynaa innaga ama qof walba oo reer Puntland, waxaan ku yiri dadku waxa la yidhahdaa tara baa jira oo dad maaragtay lagu tirinayo anaa kan iyo anaa kan iyo anaa kan ah, oo ay dhici karta dadkaas inay xaq ku soo baxeen oo cadaalad ku soo baxeen oo ayagu doorashada, yani qaabka Soomaalida doorashada u taqaan baan kuu sheegaya oo cadaaladda u taqaan. Ma filaya wax fara badan oo Soomaaliya cadaaladda inay jiro, laakiin inay ku soo baxeen markii la isdooranayo oo loogu riday baa dhici karta, laakiin lagu micnaynayo dadku weli aysan ku qanacsanan oo dad badan leeyihiin why is that? Waxaan rabnaa annagu one man one vote baan wax ku helayna. Soo garan maysid kuwa laftigooda taraha aad ka hadlaysid qaybaha ugu badan ba maanta waxay leeyihiin if it is one man one vote, we are ready. Marka waxaad moodaa dareen waxaa abuurmay ah war Puntland haddaan nahay one man one vote aynu ka shaqayno. Sababta waxaa weeye in horey meeshii la taagnaa looga sii socdo baa loo baahan yahay, in meel la iska taagnaado looma baahna. Tan marka waxaa weeye aynu ka hadlaynaa madaxweynaha nin ku taageeray, anuu qof aan baanahay kuma taageersanay xilligii waqtigii doorashada qaabkii laysu dooran jiray inaan la isku dooran. Nin ku taageersan ma ahi, dad fara badan saasay aaminsan.
Adi maxaad ugu dhegan tahay qaabka la isku dooran jiray oo ahayd 66-da cod in lagu kala baxo?
Waxaan ugu dheganahay haddaad waxaad su-aalaysay ma dhici kardhaayo, ma la gaari karaa hal sano in xisbiyadii lagu dhiso? Laakiin aniga waxaan ku leeyahay hal la dhiso wixii la gaari karo. Continuity adduunku maalin kuma dhismin, Rooba maalin kuma dhismin miyay ahayd? Soo garan mayse. Ha sii jiidbo taayirku ilaa sideed degmo ha la gaarsiiyo, sagaal degmo ha la gaarsiiyo. Markii la gaarsiiyo madaxweynuhu uu tartamo, haddii laga helo qofka markaa noqday madaxweynaha Puntland inuu hawshaa meesha ka sii wado goboladii dham intii kaloo dhimanayo degmooyinkii kaloo dhan hawshii in la wado, oo markii la gaaro teeramka madaxweynahaas dambe uu dhammaysto in ay soo baxdo one man one vote. Laakiin inaynu nidhaahno adaa dan leh, soo garan mayse, whether I like it or not, anigu bolisigiisa wax badan baa ka hadla madaxweynaha oo runtii aan dhaliilo fara badan oo constructive aan u soo jeediyey.
May, laakiin Waxaa la fahmi karaa haddii aad leedahay waxa loo socdaa waa in doorasho qof iyo coda dhacdo, haddana ay miiska saaran tahay oo laga shaqaynayo, Dani iyo dowladdiisu ka shaqaynayso, maxaa ku jaban? Adigu cid dambe maxaad loo sugaysa? Hadda la qaban karaa.
Walaalow, cilmiga lagu qaban kara ayaa la inaad adigu noo sheegtid baa rabnaa hal sano.
Hal sano iyo 4 bilood waa waqti badan waay. Wax badan lagu qaban karaa.
Walaal, fiiri, aniga waxaan aaminsanahay, aqoonna aanu leeyahay, marka hadda la fiiriyo hadda meelahan qaabka loo waxaynayo intijaa, hadday dhaqaalo noqoto, hadday noqoto taakulayn, hadday noqoto diiwaangelin, 50 degmaa ugu yar ama 46 bay noqon kartaa. Waa dareemi karnaa marka la fiiriyo awood ahaan saddexdii degmo, ma garanaysa, oo barnaamijkan lagu bilaabay intay qaadatay. Marka considering saddexdii degmo iyo intaasoo degmo iyo tirakoob iyo habayn, walaala, waqti badan bay qaadanaysaa. Haddii xataa waxaan aaminsanahay xilligu uu bilaabay madaxweynuhu, xataa hadduusan doorasho aadin oo ay sii socoto oo sii socoto, weli gaabinuu jiri lahaa. Marka waxaan anigu aaminsan
Maxaa looga baqayaa markaa inuu Dani sameeyo hal sano iyo 4 bilood oo hartay ee doorasho qof iyo coda? Yaa ka baqaya? Iyay dhib ku tahay hadday dhacdaba wix loo socdan ay tahay?
Dadku laba arrimoodba waa leeyihiin. Hadalka u fiirso, dad pessimist ah oo u arka oo argumentigooda uu gelinayo, "War look, it's impossible, ma dhacaysa arrintaas." Hadalka u fiirso.
Yaa diiday?
Qofba, maya, qofba hadalka wuxuu leeyahay.
Ma dhacayso.
Qaar siyaasiyana waxay leeyihiin arrintaanu ma dhacayso.
Maxay soo dhacayn?
Waxaysan u dhacayn considering markaan fiirino waktiga, soo garan maysi, iyo xaaladda Maraykan taagan, ku badin mayso. Hadda waa sanadkii ugu dambeeyey. Marka dee wadanku wuxuu ku jiraa doorasho, nin walba ambition buu leeyahay, orodyo fara badan baa jira. Marka filitaanka waxaa laga filaya oo laleeyahay madaxweynuhu he cannot do it simply. Waa wishful thinking wuxuu ku hadlay, soo garan maysi. Hadda waxaana weeye turubka waa la isu rogaya sida muuqata.
Yay tahay marka inay ku heshiiyaan arrintan oo kale? Ma golayaasha dowladda mise dadka hamiga laho dhammaantood inay ka qayb galaan? Qorshaha la fuliyo.
Qorshahan waa la socotaayo. Madaxweynuhu hadda wasiire jiray, madaxweynuhu reshuffle buu suubiyey. Weli wasiiradaas waxay ahayn ragay marka hore isku tiim ahaayeen aynu la soconno. Haddana wuxuu suubiyey ragaan anigu filayo isku doonaya isaga saaran yihiin, Soomala garan, oo uu barnaamijkan uu doonayo inuu ku fuliyo, Soomala garan. Marka waxaad moodaa barnaamijkan barnaamij runtii uu ku talagalkiisa uu madaxweynuhu wata weeye. Balse waxaa arrinta ugu wanaagsan ay tahay oo loo baahan yahay in meesha laga wada qaado oo reer Puntland loo baahan yahay in ay maaragtay runtii ku kalsoonaadaan. Madaxweynuhu waqti buu leeyahay, waqtigaa uu leeyahay dhaliilu ha jidho, laakiin arrintan mustaqbalka Puntland ku xiran oo ah muxuu ahayto one man one vote iyo xisbiyeynta iyo dambooyinka in la waxeeyo, hadduu yidhi hal sano iyo dhowrkaa bilood baan wax ku qabanaya, wuxuu ku qaban karo ha ku qabto. Madaxweynuhuna hal ha ogsoonaado hana aaminsanaado Puntland inay lahayd waqti la isku doorto, waqtigaasna wax dhaafin kara inuusan jirin. Sidoo kale dhibaatada ugu daran oo dadkan Puntland waxyeelayn kardha waxaa weeye markii runtii weji kale hadhow loo yeelo oo haddii hadda berri ka maalin dareen uu dhaco ama muxuu ahayta ama waxbaan ku darsanaya ama middan baan ku darsanaya, runtii dhibaato fara badan bay keeni kartaa.
sideedda January, 8-da January 2024 aan u malaynayaa inay noqonayso madaxweynaha cusub xilligiisa inay noqonayso Puntland. 8-da January hadduu doorasho ku qabto xilligaas, ay dhacdo inay doorasho dhacdo oo madaxweyne cusub la doorto, soo guul maaha waqtigu haysto hadduusan waxba ku darsanin?
Aniga absolutely guusha ugu weyn waxaa weeye oo dadkoo dhan expect garaynayaan, madaxweyne waxaad qaban kadhid qabo. Dadku kuma carqaladayn hadduu siyaasi yahay, hadduu oday yahay, hadduu mideer yahay, halla kala aragti duwanaado, laakiin barnaamijkan tiraha in laga baxo, one man one vote in la helo, ummadda in loo muujiyo in dadaal uu jiro oo wax loo qabanayo, importantigu taas weeye. Laakiin xilligii doorashada Puntland ay ku caanamaashay oo ay ku socotay waa in ay xilligeedii uu ku dhacaa ayadoon ku darsi lahayn. Taasaan aaminsanahay ummadda reer Puntland inay aaminsan tahay kana siman tahay.
Cabsidaaduba waxay tahay, doctore, doorashadu ma dhici karto 8-da January ka hor oo waxbaa lagu darsan doonaa miyaa cabsidaadu tahay? Mise dowladdu mise dowladdu capacity u malaynaya?
Horta Maya, horta su-aashaas waa hypothetic oo waxaa weeye dadku bisha Ramadaan waa la kala tukadaa. Bakistan waxaad arkaysaa tukanaysa iyo magaranaysaa qoladan kale. Marka waxa weye su-aashaas horta taas wey, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ya
Bay maxaa laga cabsanayaa? Ma muddo kororsi inuu yimaado?
Mase in uusan waqti ku qaban karin?
Cabsida dadku hadday tahay muddo kororsi, horta Aniga walwal horta aan qabaa ma jiro, waxaana u qabin.
Adiga taadu maxay tahay? Walwalkaagu
Puntland waxeedu waa cadyahay. Waxaa cad Puntland xilli in la isdoortay, madaxweynaha waqtigiisa waa lagu ixtiraamay, ummadduna waxay mudan tahay ixtiraam. Taasaan aaminsanahay.
8-da January 2024 haddii waktigaas uu haysto oo muddaxileedkiisa ku eg ka hor uu doorasho qabto, maxay tahay cabsida jiri karta?
Ka hor miyaa tiri?
Ka hor haa, waqtigoon ka dhicin, sanad iyo dhowr bilood uu haystaa. Wuxuu ka shaqeeyay doorasho qof iyo coda. 8-da January 2024 ayaa doorashadii dhacday, madaxweyne cusub aa la doortay ama asaa soo noqday.
Oo one man one vote lagu doortay.
One vote ku keenay, haa.
Aniga taas I doubt. Qof ahaan Waxaan uga shakisanahay juhdiga gelaya, waxa ku baxaya, shaqada ku baxaysa, nidaamka ku baxaya, waa arrin cad wey.
Maxaa uga shakisan tahay? Maxay tahay sababta? Ma capacity aan jirin? Dhaqaalaan jirin?
Dhaqaalaha haddii xataa la helo, waqtiga meesha important ah iyo degmooyinka intay leegyihiin iyo hawsha baaxadeeda loo baahan yahay in la helo yaa walaal aan aaminsanahay ayaa la inay tahay arrinta ugu weyn oo meeshaas yani balse
Marka waxaa kuu muuqata haddii la aado doorashada qof iyo coda inay muddo kororsi dhici doono. Taas way cabsidaada marka.
Maya, aniga one man one vote haddii la waayo, fiir, waxaa laga hadlayaa degmooyinkii in loo jaangooyo qaabka tirintoodii, waa inta laga gaaro. Hadday hadda saddex baa la hayaa, soo ma? Haddii toddoba laga gaaro, haddii sideed laga gaaro, haddii sagaal laga gaaro, waa horumar la gaaray. Madaxweynaha marka xilligii loogu talagalay ma wuu la kulmayaa oo waktigii ku jaangoynayaa one man one vote? Waa maya. Oo halkaa waxaa ka cad haddee inaan la dhammaystirinba degmooyinkii xilliga ayadaa. Marka waxa ka dambeeya waxa weeye ya in madaxweynuhu qaabkii la isku dooran jiray oo parliamentarianka Puntland lagu soo dooran jiray la isku doorto, ninkii la doorto markaa uu meeshaas ka qaado, soo garan mayse, oo uu degmooyinkii kala waxeeyo, oo isagoo markaa full authority haysta oo og meel wax laga bilaabay oo meel wax u soconayaan. Taasaan aaminsanahay in Puntlandna wax ku noqonayso, dadkuna ay aaminsan yihiin arrinta iyada in lagu dhaqmo.
Hadduu asaga soo noqdana?
Waaba hadduu soo noqdo, hadda waxaa weeye good luck, ha dhammaystiro. Soo mayse? Hadduusan soo noqonna, maca salaama, ninka kala dhammaystirahay. Qof wax ku xiran ma jiro.
Siyaasiyiin kala duwanna waa la sheekaystay. Arrinta Puntland ka taaganna aadaa la isku hayaa. Waxaa la leeyahay Dani markuu xilka qabtay cadaadis badanaa ku yimid oo ahayd mataqaana rag badan oo siyaasadda mataqaana awood ku leh oo saameyn ku leh. Arrinta ugu weyn oo kala kulmayn waxay ahayd culayska dhismaha ciidanka. Dadka qaar journalistiyaala ama dad waxoogaal waxay yidhahdaan ciidankii ugu wanaagsanaa ee habaysan ee Puntland yeelato Daniyaa dhisay. Arrintaas inuu sameeyana culays badan uu kala kulmay. Hadda doorashada samaynteedana ma la dhihi karaa wuxuu kala kulmayaa culays tii la mid ah, laakiin markuu ku guuleysto ayaa la arki doonaa?
Ciidamada la iskuma hayo Dan inuu wax ka qabtay, balse waxaad moodaa siyaasadda ama Soomaaliya ama no one is an angel. Wax fara badan baa dadku waxaa dhici karta inaysan maaragtay isu si u arkin. Mana qabo wax dadka u yaal, ma garanaysa, qof inuu asagu muxuu ahayto isu golaadiye keligii. Puntland waxay ku socotay tale loo dhan yahay, hadday mid oday tahay, hadday mid siyaasi tahay. Marka waxaan filayaa
Tala loo dhanyahay maxaad ka wadaa?
Tala loo dhayaa waxaan ka wadaa hadday wax diid ma jiro. Waxaad ii sheegtay siyaasiyiin inay muxuu ahayto ka hor yimaadeen oo baqdin waxuu qaban lahaaba uusan ku qaban. Marka waa wax iska dhacda, waa arrin caadi ah in wax la isweydiiyo oo la isku qabto oo la yidhahdo wuxuu masaasa u fiican tahay. Ma qaba qabashadu inay tahay wax maaragta la isaga hor imaanayo, laakiin waxa weeye constructive criticism iyo in policy la yidhahdo arrinta jidha, arrinta noocaasoo kalaa weeye.
Yuu kala tashan lahaa dhismaha ciidanka?
Wuxuu kala tashan lahaa qolada marka ay khuseeyo ciidanka ah. Soo garan maysid?
Saaba dhisayaba.
Ha, maya, qolada ciidanka ilan madaxweynuhu wuxuu leeyahay chief of staff ha ahaado, chief of staff isagu ha ahaado, laakiin wuxuu leeyahay ciidamada qolo ama saraakiila ama mid deera oo la taliyayaal ah oo uu talada iyo ciidanka iyo instruction kala qaataan buu leeyahay. Mal kole waxaan aaminsanahay
Yuu kala tashanayaa doorashada marka yara?
Siyaasiyiintu kala tashanaya, inuu kala tashado wey, because waxa weeye they are involved in politics, dadka wax la qaybsanaya waa iyaga.
Waxaa la yidhahdaa in la wada tashto waa nidaamka dimuqraadiga faraya, laakiin lama wada taliyo, cid baa loo doortay talada.
Waa sidaas.
Waxaad moodaa marka inay Puntland, markaad fiiriso sida loo doodayo, isku qasan tahay in la wada tashto iyo in la taliyo. Marka Dani talada asagaa leh, laakiin wada tashi waa la wada leeyahay. Labadii la isku qaldaya, marka taladiisiyaa lagu haystaa leeyahay.
Maya, aniga waxaan aaminsanahay oo horta sidaad ula soconnaba dowladnimadu inagu multi party system ma nihin. Dowladda waxaa lagu jeegareeyaa xisbiyaa lagu jeegareeyaa iyo multi party system jira oo iska soo horjeeda. Waxay u badan tahay Soomaaliya, waynu la soconaayo, ama MP ha ahaatan ama mid dheer ha ahaatan, ilaa dowladnimada waxay ku timidba cujub caaqibaale inay tahay. Haddaan marka check and balance la helin oo qaab lagu xalliyo aan la helin, ilaa dowladdii ma jidho qolo loo tirinaya inay awood u leedahay. Oo hadda waddanka aynu la soconno ayaa waxaa jira Labour iyo Conservative. Check and balance wuxuu ku yimaadaa markay ka wada hadlaan waxaa jira qof walba waxbuu ka oran karaa. Haddii marka madaxweynihii keligii loo daayo oo la yidhahdo madaxweyne waa la boqoray, soo garan mayse, asaan muxuu ahay ta uusan jirin xisbiyada noocaasa oo la xisaabtamaya, asaan maxkamad sare jirin, asaan waxyaaba fara badan oo kala jirin, waa in loo helaa dadka siyaasiyiintaha inay u noqdaan indho oo ay runtii wax waddanka u wanaagsan ay maaragtay isku dayaan inay u sheegaan, kala taliyaan. Waxaa dhici karta wax fara badan oo aan sheegnay inuu madaxweynuhu biyo diido. Soo garan mayse.
Wada tashigii miyaa meesha ka maqan mase taladiyaa lagu haystaa madaxweynaha?
Anigu ma qabo. Hadda ka soo qaad madaxweynaha, hadda waxyaaba fara badan baa ka dhacay Puntland markaynu factiga ka hadalno. Hadday tahay Boosaaso, hadday tahay dhibo fara badan wixii dhacay, yani waxaan ku beegi jirnay inaanu kala hadalno, waanu inuu madaxweynaha iyaga yahay. We have to admit dadku saasay u baahan yihiin, gacan qabo bay u baahan yihiin, mid deer bay u baahan yihiin. Waa nagu waajib inaanu idhaahno markaanu aragno ama dadkii ha ahaato ama dhibaatooyin fara badan oo dareenka dadka anaga ka turjumayna. Wax lagu haysta marka maaha, awoodda waa leeyahay, laakiin inaanu tusaalayno aanu idhaahno madaxweyne, this is not, it's not the right time marka.
Marka wada tashigu diyaar leedahay.
Marka anigu waxaan filaya Maya, waxaan filayaa wada tashiga markaan Ilaahay ka baqay waxbaa ka jira.
Ee talada laguma haysto. Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Doctor Cabdiweli Maxamuud Gure ayuu ahaa oo barnaamijka marti ugu ahaa. Daawadayaal, aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.